Agaasimiyaalka dhaqanka iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo agaasinkii ka soo shaqeeyey xalfaddan sharafta leh, qiimaha leh, nabadoon Cali Khilaabo Afrax loo sameeyey, oo ahayd bogaadin iyo mahadnaq. Runtii waxay mudan yihiin dhallinyaradii qabanqaabisay xalfaddan ammaan iyo bogaadin. Sharaf ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo xalfaddan qiimaha iyo qaayaha leh, nabadoon Cali Diri Afrax Khilaabe lagu bogaadinayo, oo ahayd in lagu muujiyo kaalintiisa dhaqan. Runtii nabadoon Cali Diri Afrax Khilaabe intaan ka aqaano dadaalkiisa dhaqan uu muujiyey sanadkan 2020-ka bishii lixaad ee maanta xalfaddan la qabanaya, xalfad ka horeysaa jirto oo 2019 ay u qabteen odayaal Soomaaliyeed, golaha samatalinta Soomaaliyeed, ayagoo gartay inuu yahay nabadoonka nabadoon intaan ka weyn, uu yahay nabadoon Soomaaliyeed u qalmona Soomaalinimo inuu hogaamin karo kaalintiisa dhaqanka. Runtii dhaqanka laba isugu jiraan. Dhaqan markii lasoo duubta aan garanaynin kaalintooda ee ka dhexlo aabbahooda dhaqan ahaan jiray, iyo kuwo loo soo xusho aqoonta dhaqanka ay leeyihiin, gutana waajibaadka dhaqanka. Dhaqan macnihiisa markii la fasiro waxay tahay dhaqe dhallinyarada waxa kala gaaro qofkii dhaqi lahaa, dhallinyarada wax ka gaaro bulshada kale ee Soomaaliyeed qofkii dhaqi lahaa. Runtii qof kaalintiisa dhaqannimo intuu ka soo gudbay, waxaan qabaa dhaqan arrimihii siyaasiga hataa u gudbay oo ahaa maamulka iyo cid kasta ee wixii ka gala hay-adaha dowladda, kuwa gobolada iyo kuwa meel kastoo dhan qof u taagan inuu yahay. Runtii arrintaas ammaan iyo bogaad inuu mudan yahay. Dadka Soomaaliyeedna dhaqamada samaysto waxay ku xushaan aqoon iyo karti ama fahamku u leeyahay qofka dhaqanka. Haddaan taariikh yaroo dadka dhaqanka lagu xusho aan guda galo, hadda ka hore waxaa lahay ummad Soomaaliyeeda waxay duwanaysay qof oday dhaqameeda. Marka ayagoo dhaqanka duwanaya waxay ka fiiriyeen aabbay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Wiilkaagaa rabnaa in uu dhaqan noo noqdo, noo hogaamiyo, reerka hogaamiyo." Kadib uu dhahay: "Calaamadaha dhaqanka ma leeyahay? Hala duubo, ma xumee." Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasaa markuu uu galabta yimaado aan weydiina dhahay inuu astaamihii dhaqanka leeyahay. Kadib markuu aabbihii ogaaday astaamihiisa, wuxuu ka soo baxay kaalmaha dhaqanka. Nabadoon Cali Diri Afrax waa nin ku filan intaan iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay inaan xalfaddan imaado. Intaasaan ku gabagabana. Asalamu calaykum waraxmatullahi.